Madaxweynuhu sanadkii hore markuu tegey gobolka, su-aashii ugu badneed la weydiiyey waxay ahayd: "Madaxweyne, laydhkii wax ka qabo."
Xildhibaan, bal waxaad noo sheegtaa halkay sartu ka qudhunsan tahay. Markab kasta laba foostoo shidaala Berbera looga jaraa leydhkeeda. Solartii ugu badnayd bay ku wareejisay shirkadda DP World, haddana shacabka waxa weeyaan lacag kheyral xada baa laga qaadaa. Maxay Berberiyadu intaasoo dhan heshaa ay shacabkeeda u dhiban yihiin?
Runtii anigu waxaan qabay markaa, haddana aan qabaa, inay dowladda hoose la timaado qorshe qoran, dowladda dhexana ay ka kabto, qorshe qoran oo cad oo ah sidii ay ula wareegi lahayd laydhka, gacanteeda ay usoo gelin lahayd.
Mudane xildhibaan, waxaa lagaa soo doortay gobolka Saaxil. Shacabkii reer Berbere waxaa la ogsoon yahay oo Somaliland oo dhan ay ka dheragsan tahay in maalin walba laydhkii bulshada dhibay oo qofkii bukaanka ahaa ee cisbitaalka joogay ay waxa weeye korontadu ka tegayso, oo waxa weeyaan korontadii oo waxyaalaha ugu muhiimsana ay kow ka tahay. Bal reer Saaxil, mudane xildhibaan, waa lagu soo doortay, maxaad reer Berbere u qabatay?
Maxamedow, laydhku waa sidaa sheegtay, waa caqabadda ugu weyn ee gobolkii Saaxil taalla. Waliba gobolkii Saaxil iyana israacayna magaalo madaxdii Berbera, oo runtii ah magaalo ka duruufo duwan magaalooyinka kale Somaliland. Welina aan isleeyahay waxay u baahan tahay halkaasi in aada loo sii iftiimiyo. Laba arrinba waan ka taaban doonaa: midi waa doorashooyinka iyo qaabka ay u saameeyaan gobolka, midna waxa weeyaan laydhka. Maxamedow, laydhku wuxuu soo maray tallaabooyin kala duwan. Laydhka Berberi maaha laydh laga faa'iidi karo. Waxaan ka hadlayaa ganacsi ahaan. Shirkadda laydhka ee hadda gacanta ku hayso, anu shaksiya dembi ma saaro, maxaa yeele waa shirkad private ah oo faa'iida doona, oo iyadoo iibinaysa shay faa'iidana ka doonaysa. Marka qofka hadduu faa'iida doona uu yahay, dee wuxuu u marayaa siyaabo kasta uu faa'iido u helayo.
Waay, laakiin
Amba ha yaraysto amba ha badsado, laakiin gobolkii Saaxil, magaalo madaxdiisii Berberi, magaalada leyrhkeeda laga faa'idi kara maaha. Maxaa yeelay dheh, dadka magaalada ku nool waxay isticmaalaan leydh aad u fara badan. Haddii ay heli lahaayeen qiimo aad aad u jaban, leydh badan bay isticmaali lahaayeen. Dadki waxay u baahan yihiin qaboojiyaal, waxay u baahan yihiin meel ay muxuu ahaa ay ku ritaan muxuu ahaa waxay cabayeen, waxay cunayeen. Waxay u baahan yihiin leydh jaban haddaan looba helin leydh bilaash. Marka waxay u baahan tahay magaalada Berberi leydh aanay gacanta ay ku hayso cid aan faa'iido doonayn.
Waaye mudane xildhibaan, Berbere waxaynu ogsoonnahay inay tahay magaalada ugu dakhliga badan leh Somaliland. Sidee bay shacabkii Berbera oo magaaladii ugu dakhliga badan leh Somaliland degani ay ugu dhibaatoodaan leydhka Berbera, oo weliba ay noqotaa magaalada ugu leydhka qaalisan leh?
Magaalada waxay u baahan tahay leydh aan laga faa'iideyn amba leydh bilaash. Maanta maaha leydhka ugu qaalisan unit ahaan, laakiin maadaama dadku isticmaalaan leydh fara badan, qofka caadiga ee guriga ku nool baa lagu soo dalacaya $70, lagu soo dalacaya $100, qaar $200 lagu soo dalacaya oo aanu qofku karayn. Marka shirkaddii waynu isla garano, waa faa'iido doon. Leydhkiina waxaa la rabaa
In laga qabto shirkadda ummadda miyaanay ahayn oo waxa weeyaan aan ummadda lagu eegin?
Waan usoo socdaa Maxamedow, Waan usoo socdaa. Leydhkii Berberi wuxuu u baahan yahay shirkaddii gacanta ku haysay in loo qiimeeyo wixii ka galay. Aan lala yaabin shirkaddu faa'iido doon bay hayde, haddana loo qiimeeyo wixii ay kusoo biirisay intii ay gacanta ku haysay, shirkadda sidii lagu heliyey waxeedii loo celiyo. Laydhkiina gacanta dowladda dhexe aanay kusoo noqone, gacanta dowladda hoose uu kusoo noqdo. Maxamedow, magaalada Berbera amba degmada Berberi waxay leedahay dhaqaale ku filan. Waxaan qabaa haddii tala fiican aynu isku tashanno, iyadoo aynan xukuumadda dhexe wax badanba looga sii baahan, inay degmadu ku filan tahay inay leydhkaa la soo wareegto. Sanadkii hore lacag $500,000 ayaa aanu ku helnay war inay muxuu ahaa ay dowladda hoose ku kabtay leydhka si qiimuhu ay usii joogo 0.39 ee aanu u tegin 0.49 imkaa u tegey. Runtii anu waxaan qabay markaa, haddana aan qabaa, inay dowladda hoose la timaado qorshe qoran, dowladda dhexana ay ka kabto, qorshe qoran oo cad oo ah sidii ay ula wareegi lahayd leydhka, gacanteeda ay usoo gelin lahayd, maadaama markaaba ay ku kabaysay lacagtaana ay iyadu kabto, dadkuna aanu leydhkaasi kusoo dhaafin qiimaha 0.2, aanu qiimahaasi kusoo dhaafin, maalin maalmaha ka midna bilaash aynu ugu helno.
Waay, Xildhibaan, bal waxaad noo sheegtaa halkay sartu ka qudhunsan tahay. Markab kasta laba foostoo shidaala Berbera looga jaraa leydhkeeda. Solartii ugu badnayd bay ku wareejisay shirkadda DP World, haddana shacabka waxa weeyaan lacag kheyral xada baa laga qaadaa. Maxay Berberiyadu intaasoo dhan heshaa ay shacabkeeda u dhiban yihiin?
Maxamedow, runtii taasi waxay u baahan tahay inaynu isku tashano dadkayga madaxda ee gobolka ka soo jeeda.
Marka ma idinkaa kala socda dadkiina shacabka?
Annagu ma kala soconno, laakiin waxay u baahan tahay in la isku tashado. Madaxweynuhu sanadkii hore markuu tegey gobolka, su-aashii ugu badnayd la weydiiyey waxay ahayd: "Madaxweyne, leyrkii wax ka qabo." Annagu talo gaaraanu siinay haddaanu nahay xildhibaanada gobolka Saaxil, waxaananu ku adkaynay inuu sanadka kan leyrka wax ka qabto. Taladii qayb ka mida madaxweynuhu wuu ku dhaqaaqay oo guddi wasiiraabuu u xil saaray oo uu hogaaminayo wasiirka muxuu ahaa energy, wasiirka tamarta uu hogaaminayo, wasiir Sacadna uu ku jiro, wasiir Cabdillahi Abakaro markaa xilka wasiirnimada hayna uu ku jiro. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh tallaabooyinkii aan qaadi lahaa iyo qaabkan u qaadi lahaa kasoo jawaaba ayay taagnayd guddidaas. Sidoo kale waxaa ku jiray barasaabka gobolka iyo meeyarka muxuu ahaa degmada. Annagu ka xildhibaan ahaan kor joogtayn baanu ku lahayn guddida. Guddidii horta waa ka sugaynaa, madaxweynuhuna uu ka sugayaa researchkay sameeyeen iyo tallaabooyinka ay soo diyaariyeen. Sanadkana, Maxamedow, amba ka gobol ahaan aanu isku muxuu ahaa tashano, annagu aanu qaadano initiative aanu qaadano, amba wasiiradaasi waxay soo gudbiyeen aanu isla qaadano oo muxuu ahaa xagga xukuumadda kaga timaadee. Siday ahaataba sanadkan iyo sanadka ku xigay waxay gaadhay waqtigii leerka lagu.